Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh iyo kooxdiisa maamulka Damul Jadiid oo xaraashaya kheyraadkii dalka, kalluunkii ugu badnaa oo la safriyey ee garoonka Aadan Cadde laga dhoofiyey, Mahad Salaad iyo Xamse oo isku dagaalay qeybsiga lacagaha xaraashka qaranka laga helay, iyo Villa Soomaaliya oo magacowday ergey kale oo cusub xilli xilalka ay sii badanayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maamulka ee Damul Jadiid ayaa markan bilaabay xaraashka kheyraadka dalka, xilli arrintan hadalhayn badan ee ka abuurtay baraha xiriirka bulshada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale qaadaysa tallaabo ka yaabeysa shacabka Soomaaliyeed, taasoo lagu xaraashayo kheyraadka dalkeenna, islamarkaana si cad weliba loogu baahiyey baraha bulshada warqad maxkamadeed oo muujinaysa in xoolahan ay xaraash yihiin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintan si weyn u hadalhaya xilli lagu eedeeyey dowladda in arrinteeda ay soo dhaaftay alamtara oo markan ay marayso macaash inay ka raadiso wax walba oo dalkan yaalla, xitaa kuwa badda ku jira iska badaa barige. Waxayna u muuqataa in kalluunkii ugu qaalisanaa dunida loo iibgeynayo dalalka caalamka, iyadoo ee warqadda lagu caddeeyey in cid kasta oo iibsanaysa lasoo dhoweynayo, taasoo ka dhigan in Soomaali iyo ajaanib cid kasta ay diyaar ugu tahay. Kalluunkii ugu badnaa ayaa laga dhoofin doonaa maalmaha soo aadan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, taasoo hadda ah arrinta sida weyn loogu eedeynayo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii u horreysay shaacisay inay iibinayso kalluun si sharci darro ah addoomo ajanabi uga kalluumaysteen xeebaha Soomaaliya oo ay gacanta ku soo dhigeen. Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in dowladdu iibinayso 30 tan oo kalluun ah, kaasi oo dhowaan lagu soo qabtay doomo si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebaha dalkeenna. Qoraalka waxaa lagu yidhi: Maxkamadda gobolka Banaadir waxay iibinaysaa kalluun si sharci darro ah looga kalluumaystay xeebaha Soomaaliya, kaasi oo dhan 30 tan oo ay maxkamadda kula wareegtay. Warqadda sumadeedu tahay ee maxkamadda gobolka Banaadir /DDL/469, kuna taariikhaysan 16-ka Abril 2023, ayaa lagu yidhi qoraalka maxkamadda gobolka Banaadir oo lagu shaaciyey baraha bulshada. Maxkamadda ayaa waxay si gaar ah ugu socodsiisay wargelinteedan ganacsatada, shirkadaha ka ganacsada kalluunka iyo cid allaale ciddii danaynaysa inay iibsato kalluunkan ay soo bandhigtay ee gaaraya 30-ka tan. Kalluunkan ay iibinayso dowladda ee sida sharci darrada looga kalluumaystay xeebaha dalkeenna ayaa kala ah nooca loo yaqaano white tuna iyo damberi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda, kaasi oo ujeedkiisu ahaa iibin kalluun. Waana laba ka mid ah kalluumada ugu qaalisan caalamka, gaar ahaan tuunada oo ah malaayga ugu qaalisan dunida. Codsiyada iibka kalluunka 30-ka tan ayaa waxa uu ku egyahay muddo 3 maalin ah oo ka bilaabanaysa maanta oo taariikhdu tahay 19-ka Abriil 2023, kuna eeg 21-ka bishan oo ku beegan maalinta Jimcaha ee maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waa markii u horreysay maxkamadda gobolka Banaadir ay si shaacsan u iibinayso kalluun si sharci darraa looga kalluumaysanayay xeebaha Soomaaliya, iyadoo dhowaan ay dowladda gacanta kusoo dhigtay doomo si sharci darraa uga kalluumaysanayay xeebaha dalkeenna. Tallaabadan ayaa u muuqatay inay tahay mid marka la fiiriyo dhiirigelinaysa kalluumaysatada dalkeenna, balse in la xaraasho waxay ka dhigan tahay in dowladdu wax walba macaash ay ka raadinayso. Doomahaasi oo tiradoodu dhammayd laba doomood ayaa waxay dowladdu sheegtay in ay in ka badan 30 sano si sharci darro ah uga kalluumaysanayeen badda Soomaaliya, kuwaasi oo laga lahaa dalka Iiraan. Ciidanka badda ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada ay ku raadinayaan maraakiibta iyo doomaha si sharci darrada uga kalluumaysa biyaha Soomaaliya, xilli ay digniino culus ka soo saartay dowladda federaalka ah kalluumaysiga sharci darrada ah. Balse in maxkamadda gobolka ay baahiso beecinta ee kalluumaysigan iyo sidoo kale kalluunkan xaraashka ah waxaa lagu micneeyey inay tahay in dowladdu aysan ka fakiraynin in kalluunkan dalka lagu celiyo oo kalluumaysatada, ganacsatada iyo sidoo kale dadka kalluunka iibiya la siiyo iyadoo lacag aan lagu xujaynin. Balse in la yidhaahdo cid kasta ama cid allaalay ciddii rabtay iibsan karta waxay ka dhigan tahay in xitaa maraakiibta ajaanibta iyo sidoo kale dadkii xitaa lagu soo qabtay ee kalluumaysigan in mar kale ay iyagu iibsan karaan.
Taasoo weli ku muujinaysa in cadaalad aysan jirin oo si sharci darro ah loo bicgeynayo kalluun dalkeena Soomaaliya uu leeyahay, xilli kheyraadka dalkeenna boob aanu ku socdo. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Waxaa jira ama lasoo sheegayaa shakhsiyaad iyo siyaasiyiin durba si weyn isugu khilaafay habka qaybsiga mashaariicda iyo sidoo kale xaraashka lagu sameynayo kalluumaysigan. Garoonka Aadan Cadde ayaa la sheegay in la geeyey 20 tan oo dalka dibaddiisa loo wado, taasoo ay isku qabsadeen mas-uuliyiin dowladeed oo magacooda la qariyey sababo la xiriira amniga. Waxayna u muuqataa in durba buuq xooggan iyo jahwareer uu hareeyey xaraashka kalluunkan sharci darrada ah oo dowladda ay sheegtay in lagu qabtay kalluumaysato sharci darro ah. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa ku sifoobay sida la aaminsan yahay ka baayac mushtarka waxyaabaha danta guud oo ka dhexeeya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Isla maxkamadan soo saartay warqadan ma aysan caddaynin lacagaha laga helo kalluunkan waxa lagu qabanayay halka la geynayo, taasoo ku muujinaysa in xaraashka la shaaciyey balse lacagta laga helo aan la ogeyn halka ay ku bixi doonto iyo in dib loogu celinayo dalka iyo in la kala qaybsanayo intaba, taasoo ku muujinaysa in wax walba ay isbedelayaan. Ugu dambeyn, marka la fiiriyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeymo kala duwan kala kulmaysa baraha bulshada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo la xiriirta boob iyo musuqmaasuq weyn oo hareeyay hay'adaha dowladda, taasoo si weyn loogu dhaliilayo nidaamka maamulka ee Damul Jadiid. Ugu dambeyn, Villa Soomaaliya ayaa magacowday ergey kale oo cusub, taasoo si laba jibaaraysa magacaabista xilalka cusub ee dowladda iyo in qof kasta ay shaqo ee abuura loo sameynayo, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancinayo qof walba oo isaga tiimkiisa ka tirsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne ugu magacaabay Marwo Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha carruurta iyo xuquuqda soo galootiga. Wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha oo lagu baahiyey Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu magacaabista ergeyganna u maray qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka meel gaarka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in ergeyga cusub ay aqoon iyo sidoo kale khibrad wanaagsan u leedahay ilaalinta arrimaha carruurta iyo xuquuqda soo galootiga, isaga oo adkeeyey sida ay uga go'an tahay dowladda xaqiijinta arrimaha mudnaanta u leh shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ergeyga cusub ee arrimaha carruurta iyo xuquuqda soo galootiga dargelinta dhammaan howlaha muhiimka u ah ka jawaabidda baahiyaha carruurta Soomaaliyeed iyo xuquuqda soo galootiga. Shaqada ergeyga cusub ayuu kula dardaarmay in uu ku saleeyo qorshayaasha qaran ee ku saleysan ilaalinta carruurta iyo xuquuqda aasaasiga ah, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo lagu baahiyey barta Facebook ee Villa Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.